Waxaa tiri laba jeer baan ra'iisul wasaaraha la kulmay, wax xilana maan weydiisan. Maxaa ka khaldan dowladnimada iyo dadnimada iyo dalnimada Soomaaliya oo adoo kale kaa celinaysa maanta inaad tiraahdo xilba uma doonan maayo, guriga mahay?
De horta, Xaashiyow, waxa dowladdan ka khaldan anigu ma rabo inaan hadda maanta oo wadaad aan diinta wax badan ka aqoon baa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Nebiyada keebaad ugu jeceshahay?" Marka iyaduna nebiyaba may maqal aan Nebi Maxamedan caleyh isalaatu wasalaam. Kadibna waxay tiri: "Awliyada aanaan isoqon afkaas ku kaayagelin." Marka horta, Xaashiyow, dowladdan iminka aad sheegayso ee aada igu xoqayso, horta maaha xilka waxaan u diiday inaan iyada aan, laakiin waxa meesha ku jiraa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed waxa ka khaldan waa wax aada u weyn, waana wax qof iyo labo iyo hal xukumad oo maalina aanay sixi karin. Waa wax loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed intay meesha ay taagan yihiin intay dareemaan iyo dhibaatada iyo dhaawaca bulshada haysta inay intay isaga yimaadaan heshiis bulsho ka galaan, inay isbadbaadiyaan iyo inay kusii socdaan dariiqan. Soomaalidu 35 sannadood, Xaashi, wiilkii dhashay maanta waa 35 jir, kii 5 jirka ahana waa 40 jir, kii 10 jirka ahaa markii dowladda Soomaalida dhex burburtayna maanta Waa 50 sano kusii socdaa.
45 jir.
Waxa dadka aqoonta u leh cilmiga bulshada waxa la yihahdo, waxaad bulsho ku bedeli kartaa waxaan social change-ga la yihahdo. Bulsho si dhaqan, siyaasad, dhaqaale si ay u ekayd waxaad kaga bedeli kartaa hal decade iyo badh ama 10 sano iyo badh, 15 sannadood baad bulsho intaad si ka bedesho si kale u ekaysiin kartaa.
15 years.
Dhanka kale, haddaan facts kuu sheego, kacaankii militariga ee Soomaaliya 1969-kii qabsaday wuxuu ku sameeyey social change bulshada Soomaaliyeed muddo aada u yar. Wuxuu ka soo qaaday from zero, wuxuuna ka dhigay qaaradda Africa dalka labaad ama saddexaad ee dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaanba ugu sharafta badan. 10 sannadood buu ku gaadhsiiyey halka.
Iyo tacliintii weliba.
Okay.
Akhris.
Bedelkeeda hadhow awrka reeryadiisa cunay ha noqdo oo dib kacaanku ha u burburiyo midhihiisii, laakiin 10 sannadood dalka Soomaalida maanta jirta ee maanta nool waxay ka abuurantay timeka aadka u quruxda badnaa ee dowladnimada Soomaaliyeed ay dhisantay ee kacaanku dhisantay.
Golden age, eh?
Golden age. Waxaa la gaadhay qof kastoo Soomaali ah oo maanta da-dayda ah waxaa wax ku bartay waxbarasho free ah oo aan qabiil lahayn oo aan shaksi loo eegin, oo qof kastoo ilmo Soomaaliyeed ay qasab tahay oo dowladdu ay qasab ku ahayd in la geeyo iskuul oo iskuulkuna uu free ahaa. Iska daaye bal dharka iyo buugga bay dowladdu iibin jirtay ilmaha ardayda loo iibin jirtay. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu helayay caafimaad iyo isbitaal free ah ayuu helayay. Qof kasta oo Soomaaliya, arday kasta, maalinta uu jaamacad ka baxo waxaa guarantee ahayd shaqadiisa. Ummadda Soomaaliyeed marka qof Soomaaliya uu ku travel-aya baasaboorkiisa adduunka wuxuu mari jiray isaga oo haybad leh oo sharaf leh, wuxuuna ahaa baasaboor lamida maanta 10-ka wadan ee adduunyada ugu baasaboorradooda loogu qadarinta badan yahay. Ummaddii halkaa ahayd maanta waxay maraysaa weliba aan kuugu daro, Xaashiyo, ereyga aada maqashay ee Soomaalidu inay 100% Muslim tahay xilligaa ayay abuurantay. Maxaa keenayay? Waxay ahayd bulsho sharaf ku leh oo proud ku ah dhaqankeeda, culturekeeda iyo dalkeeda. Maanta aynu marayno, Xaashiyo, dadkii Soomaaliyeeda nooca ah, wuxuu doona ha sheegto, maamulku doona ha ka soo jeedo, siduu doono been ha isaga dhaadhiciyo, dadka adduunkan maanta aynu ku noolahay ugu sharafta daran weeye Soomaalida. Ma jiro bulsho la dhinac dhigi karo sharaf darro Soomaaliyeed maanta. Madaxda Soomaalidu adduunka waxay martaa iyagoo la yasayo. Basaboor Soomaaliyeed kuma safri kartid, warqad Soomaaliyeed oo adduunka meel laga ixtiraamaa ma jirto. Caruurtii Soomaaliyeed sida daad xoorta baa meydkooda badaha adduunka looga guraya oo ay u dabaalanayaan. Hooyooyinkii Soomaaliyeed shanta qaaradood oo adduunka.
Xalay baa u dambeysay kuwii ku dhintay.
Xalay baa ugu dambeysay kuwii dhimanayay ee soo badbaadinayay.
Algeria.
Ee qaarna ku dhinteen lala ayeelaaya. Maanta hooyooyinka Soomaaliyeed waxay la silcayaan caruur meelay geeyaan. Haddaad diyaarad raacdo moje, aad baad u safartaa dabcan. Waxaad arkaysaa hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbayaal Soomaaliyeed oo la dhiban caruurtii meelay geeyaan. Waxaa la yidhi ninkii reer galbeed ee wadaadka dadka diinta bari jiray ee kutubta sidan jiray ee roobka cidlo ku helay, midka kale wareysto yidhi, "Maxaa kaa khaldan aada caawo la xanaaqsan tahay?" Wuxuu yidhi, "Kutubtii baa iga qoyday." Wadaadadii horena way socon jireenoo walamaysi ba la odhan jiray, marba reer intay u tagaan bay marti u noqon jireen oo Qur-aanka bari jireen oo xoola ka qaadan jireen. Wuxuu yidhi, "Sheekh hebelow, kitaab gurigiisa loo diiday sayax allaa baday," buu yidhi, "ee iska samir." Soomaalidu waxay maraysaa daadxoor adduunka inay ka noqoto. Waxay maraysaa in taariikhda si abid aan loo arkin diinta Islaamka ay Soomaalidu uga baxayso maanta daayarta. Waxay marayaan jeelasha adduunka maanta dadka ugu badan ee daayarta ku jiraa wadamada ay u qaxeen inay yihiin carruurtii Soomaaliyeed oo drug iyo dhexdooda isdilayaan. Waxay marayaan xanuunka depressionka oo dadka Soomaaliyeed 10kii qof ee qurbaha joogaba ugu yaraan shan ama afar ka mida ay la dhibaataysan yihiin, oo ah homesick iyo dhibaatada ka haysata carruurta.
Daltabyo ah.
Dareenka intaa la eg iyo dhibaatada intaa la eg dadka dowladnimadeena Soomaaliyeed maanta matalaya, waxaa laga yaabaa qofka inuu ku raaxaysanayo titleka, laakiin qofka Soomaaliyeed ee maanta title haya inuu raaxaystana maaha, inuu suul xidhana maaha, inuu wax kale sameeyana maaha. Waa inuu noqdaa qof badbaadinaya nation taariikhda ka baxaya. Anu qof kastoo Soomaaliya anoon dowladda maanta joogta aan ku caayin ama ku ceebeyneyn, waajib qof kastoo Soomaaliyeed saaran wey. Haddii Soomaalidu intaa aanay garanaynin, waxaa u fiican inay goor hore, inta aan dalkooda si siman looga wada dhaxal wareejin, inay iska kala tagaan oo wixii kale ay noqonayaan ay kala noqdaan baa u fiican. Waayo sidan haddeeri sinaba maha. Waad arkaysaa maanta oo ugu dambeysa Nairobi baad joogtaa, waa arkaysaa Soomaalidu waxa meesha ay maraysay, waxay isku haystaan iyo halka levelka la marayo. Marka ma jirto qof iyo qudh aan anigu aan maanta hadaad aad ka hadlaysid inaan dowladda Soomaaliyeed maanta dhaliilo, dhibaatada Soomaalida haysataa way ka weyn tahay qof iyo shaksi, laakiin dee qeybta ugu weyn bay yeelanayaan. Sababtoo qofku hadduusan shaqada iyo mas-uuliyadda hadduusan sidaa ka soo baxayn oo uusan u dareemeynin inuu bulshada dareensiiyo dhibaatadu intay leeg tahay, looguna baaqo bulshadu in ay xal wadareed raadiso oo isugu timaado ayaa waajiba. Dhanka kale waxaan rabaa inaan xuso inay Soomaalidu ka xishooto oo aada uga xishooto, oo weliba kuweeda statesmanska noqday ay ka xishoodaan dadka foreign agentska ah ee dalkooda jooga, Ee shisheeyaha u shaqeeya, ee ay pictureka sawirka la gelayaan ku faanayaan, ee la odhanayo hebel murashax hebel baa isku soo sawiray hebel hebel oo dal ama cid ama UN.
shisheeyaha u shaqeeya. Jaajuusinta.
Maanta UN leeb waa garanaysaa meeshuu maraya xaali. Hadduu UN wax tarayo maanta wuxuu qasu wax ka qaban lahayo Falastiin. In dadka Soomaalida ay ka xishoodaan barownimadoodii iyo gobnimadoodii la soo noqdaan baan anigu ummadda Soomaaliyeed aan odhan lahaa inay hal mar dib u eegaan levelka ay marayaan iyo meesha ay marayaan iyo waxa ay luminayaan iyo waxay geengaraynayaan, ayna ka xoroobaan danta shaksiga ah ee loo luminayo qarannimada Soomaaliyeed iyo ummadnimada loo luminayo. Haddaan qaranka Soomaaliyeed badbaadin, danta shaksiga ma badbaadiso. Haddaad si kasta xaasho adigu maanta aada lacag u aruursato, caruurtaadu aanay dal haysan, xaggee lacagta caruurtaadu kaga raaxaysanaysa? Xaggee ku noolaanaysaa? Ka ugu taajirsan wuxuu la mid yahay hooyadaa aan sheegaya ee caruurteedii meelay geysala ee sidaa diyaaradihii adduunka dal hebel baa lagu sheegay in Qur-aan lagu barto, dal hebel baa muslina, saa ula dhibaataysan buu la mid yahay ka ugu taajirsan.
Mar mid la saaro.
Qof kasta oo Soomaaliya oo madaxii caruurtiisii waa qaxooti. Qof kastoo Soomaaliya derajo kasta ha haysto, qaxootiga ka ee waddanka ka cararay buu dhinac degan yahay, waa la dirsi, iska soo horjeedaan guryahooda. Marka dareenka Soomaalidu waa bulsho ka hoos martay halkii la rabay bulshooyinka bini aadamku inay ka fekeraan.
Aad iyo aad umahadsanta. Kaas waa Cabdirasaaq Ibrahim Ataash, runtii siyaasi Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolada SSC Khaatumo, igu warramayey barnaamijkeena Dhulmar. Aadaan kaaga mahad celinaya, Cabdisaaq, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo timekaaga. Thank you so much.
Aad baad umahadsantahay, Xaashi.